Iyadoo baryahan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee daneeya arrimaha siyaasadda ee dalka, ayaa waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyadaasi dhanka mucaaradka ay wadaan. Waxaana habeenkii xalay ahaa qaar ka mid ah mucaaradka ay kulamo kula qaateen gudaha magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah bulshada. Ujeeddada kulamadaasi ayaa ahaa in la helo hannaan heshiis lagu yahay, kaasi oo lagu aadayo doorashooyinka dalka marka uu dhammaado muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya ay ka harsan tahay bilo qura. Hase yeeshee, waxaa dhinaca kale maanta magaalada Muqdisho ka socda kulan abaabulan oo ay soo agaasintay Villa Soomaaliya, kaasi oo looga jawaabayo dhinaca madaxdii hore ee dalka. Kulanka oo maanta ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay shacab ay horay dowladda federaalka Soomaaliya ugu sameysay ururo siyaasadeed, kuwaas oo ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka ee lagu sheegay in uu yahay mid gacan ku rimisa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay 11 bilood oo qura, balse dalka waxaa la degay khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan, kaasi oo hoggaanka dalka u muuqda mid hoos kaga soo degaya. Waxaa sababay khilaafkaasi si xal looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee laisla leeyahay. Villa Soomaaliya ayaa wax ka beddeshay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, kaasi oo afar cutub oo ka mid ah inta laga saaray lagu beddelay qodobo cusub, samaynta guddi doorasho oo aan ku salaysnayn hannaan hufan iyo is-aaminaada, iyo u dhaqaaqidda doorashooyin lagu sheegay qof iyo coda, hase ahaatee saamileyda aysan meelo uga heshiinin doorashooyinkaasi. Su'aalaha taagan ayaa ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu gabaabsi yahay, ma ku maarayn doonaa khilaafka hadda taagan wadahadal iyo tanaasul, ama waxa uu adeegsan doonaa maquunin, qori caaradii, weerar ka dhana siyaasiyiinta, caburinta ra'yul caamka guuda iyo saxaafadda xorta ah? Ana Soomana, Shabelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.